Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku salaysan yahay isbarbardhig aynu ku samayn doono waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin diinta Islaamka ah ee suuban iyo diinta Kirishtaanka ah. Labada diimoodba waxa ay ka mid yihiin diimaha ugu waaweyn ee hadda caalamka aynu ku noolnahay la haysto. Diinta Islaamka ee suuban waxaa loo soo dhiibay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa khaatimul ambiyaa. Sidoo kaleete diinta Injiilka ah ee la rafciyey waxaa loo soo dhiibay Nebi Ciise. Labada diimood waxa ay labadaba ku abtirsadaan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maadaama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa uu gelaya Nebi Ibraahim, halka Nebi Ciisena sidoo kale uu gelaya abtirkiisa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Balse maanta waxaynu eegi doonaa qaar ka mid ah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, innagoo aanan ka wada gaaraynin dhammaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiideoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay. Haddaynu barnaamijkeenna horay u galna, diinta Islaamka ah Muslimiinta ayaa iska leh, diinta Kirishhtaankana dadka ku andacooda inay Kirishtaan yihiin ayaa leh. Muslimiintu waxa ay aaminsan yihiin in uu jiro hal Ilaah, waxna uusan dhalin aanna la dhalin, lam yalid walam yuulad, halka Kirishtaankana ay aaminsan yihiin in uu jiro hal Ilaah, laakiin uu usii kala baxaya saddex, saddexdaas oo ay ku kala sheegayaan Aabbaha, Wiilka iyo Ilaaha ruuxiga ah. Subxaana Allah, Ilaah ayaa ka nasahan wax walba oo loogu shirig yeelo. Diinta Islaamka ah kitaabka waxaa la yidhaahdaa Qur'aan, halka tan Kirishtaanka waan haysanaa ay dhahaanna waxaa la yidhaahdaa Bible. Diinta Islaamka ah dadka haysta waxa ay gaarayaan 1.9 bilyan oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka, halka diinta Kirishtaanka ahna ay haystaan dad gaaraya 2.3 bilyan oo qof oo iyagana ku kala nool caalamka. Labada diimood dadka wada haysta marka la isku daro waxa ay gaarayaan 50% dadka caalamka ku nool. Diinta Islaamka ah waxa ay soo bilaabatay sanadii 610 ee miilaadiga, halka diinta Kirishtaanka ahna sida ay iyaga ku doodayaan ay soo bilaabatay sanadu markay ahayd 28. Diinta Islaamka ah haddaynu fiirino, Islaam waxaa lagala jeedaa in Alla loo qumo oo wax walba oo adduun iyo aakharaba ku saabsan in Alla looga cabsado oo Alla looga dambeeyo, halka qolada Kirishtaanka ahna ay ku doodayaan in Kirishtaan lagala jeedo ama Christianity lagala jeedo dadka raaca Nebi Ciise, say iyaga ku doodayaan. Markaynu u imaadno labada diimood meelaha lagu kala caabudo waxa ay kala yihiin: diinta Islaamka waxaa la aadaa masaajid. Sidoo kaleete diintu waxa ay kuu ogoshahay in aad meel walba oo daahir ah oo nadiif ah aad ku tukan karto, Allahaaga aad ugu baqi karto. Sidoo kale diinta Islaamka ah waxaa lagaga baahan yahay marka aad Alla salaadiisa tukanayso inaad soo weysaysato, sidoo kaleetana dhar nadiif ah aad la timaado iyo meel nadiif ah oo daahir ah. Dhanka kale diinta Kirishtaanka ah, Kirishtaanku waxa ay sheegaan in Ilaah ay ku dhex caabudaan kiniisadda ama macbadkooda. Sidoo kaleete ayagu ma weysaystaan, laakiin marka ay kiniisadda galaan saddex nooc ayay sameeyaan. Kow, in ay jilbaha dhigtaan oo baadariga halkaasi jooga ay weydiistaan in uu ayaga ka caawiyo inuu ku xiro Nebi Ciise oo ay iyagu u yaqaanaan wiilkii Ilaah. Subxaana Allah. Midda labaad, in markii gudaha la galo la qaado chorus wax la yidhaahdo oo ah dhammaan dadku ay isla wada qaadaan qasiidooyin ayaga u gaar ah. Midda saddexaad, in ay dhegaystaan baadariga halkaasi jooga, kaasi oo iyaga ay u aaminsan yihiin inuu ku xiraya halka saxda ah oo ay ugu dambeeyaan arrimaha diintooda. Walow diinta Kirishtaanka ay leedahay madhab madhab, haddana dhammaantood waxa ay ka wada siman yihiin in Nebi Ciise ay asalkeedu ku abtirsadaan oo ay leeyihiin waa wiilkii Ilaah. Diinta Islaamka ah waxaa la caabudaa Ilaah oo keliya, diintana waxaa soo gaarsiiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Halka Kirishtaanku ay aaminsan yihiin in la caabudo hal ilaah oo haysta saddex nooc, kaasi oo ah wiilka, aabbaha iyo ilaaha ruuxiga ah. Subxaan Allah. Sidaa darteed ayagu waxa ay aaminsan yihiin saddexdooda marka la isku daro, waa wiilka, aabbaha iyo ilaaha ruuxiga ah, waxay isku noqonayaan hal ilaah. Ilaah ayaa ka nasahan wax walba oo loo shirig yeelo. Laakiin diinta suuban ee Islaamka ah waxa ay leedahay ayna caddaynaysaa in ilaah lagu caabudo xaq uusan jirin aanan ka ahayn midka saxda ah ee Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaynu u imaadno Qur'aanka, Qur'aanka waa qowl Alla xaggiisa ka yimaaday oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ku yimaaday Carabi, ilaa haddana Carabigiisi weeye oo waxba lagama bedelin. Xitaa marka luuqadaha kale lagu turjumayo lama ogola in Qur-aan ahaan lagu aqriyo luuqadahaas kale, laakiin turjumadii iyo ereyadii oo hadba wixii isleh lagu aadinayo ayaa loogu talagalay in lagu fahmo macnaha. Laakiin Qur-aanka markii la akhrinayo waxaa lagu akhriyaa sidii uu kusoo degay oo waxba lagama bedelaya tan iyo yowmalqiyaamo inta laga gaaraya. Halka diinta Kirishtaanka ah Bibolka say iyaga ku andacoonayaan dhowr bedelaad uu soo maray, waxaa soo qoray dhowr jiil oo isdaba xigxigay. Sidoo kaleeta waxa ay leeyihiin diinta Kirishtaanka ah laguma soo dejinin xilligii Nebi Ciise uu joogay, laakiin waxa ay leeyihiin dad Nebi Ciise ka dambeeyey oo Nebi Ciise yaqaanay ayaa waxa ay qoreen dhammaan waxyaabihii isaga uu dadka amri jiray iyo waxyaabihii dhammaan isaga uu sheegay. Sidaa darteed waa la qoray, mar walbana waa la cusboonaysiiyaa oo waxbaa lagu sii daraa, waxna waa laga jaraa. Inta uu bedelaada marayay buuggaasi ay haystaan waxaa lagu sheegaa ilaa 1500 oo sano. Sidoo kaleete Bibolka waxaa ku jira gabayo, waxaa ku jira heesa, waxaa sidoo kaleete ku jira ereyo ah mahmaahyo iyo weliba sheekooyin. Waxa ayna ku andacoonayaan dhammaan dadkaasi buuggaasi midba midka ka dambeeya uu sii cusboonaysiinayay in iyaga ay ilaah u yihiin naa'ib. Alla ayaa ka nasahan wax walba oo loo shirig yeelo. Marka aan fiirino diinta Islaamka ah ee suuban, Nebi Ibraahim waxa uu ka mid ahaa nebiyadii Ilaah uu u soo diray koomkan in ay ku hagaajiyaan waddada toosan dadka. Waxa uuna dhalay laba wiil oo kala ahaa Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil calayhim salaatu wasalaam. Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiyada inta badan waxa uu ka soo saaray carruurtii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Carruurtii Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil. Nebi Isxaaq waxaa ku abtirsada Yacquub, halka Ismaaciilna uu ku abtirsado nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Yacquub waxa uu dhalay 12 wiil oo uu ku jiray Nebi Yuusuf. Diinteenna suuban waxa ay sheegaysaa Nebi Ibraahim mid ka mid ah wiilashiisii in uu u qowraci rabay Ilaah dartiis, wiilkaasina uu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleete qolada Kirishtaanka ah ayaguna waxa ay aaminsan yihiin Nebi Ibraahim inuu ahaa nebi ka mid ah nebiyada Ilaah oo uu dhalay laba wiil la kala yidhaahda Isxaaq iyo Ishmaciil ama Isxaaq iyo Ismaaciil. Meesha ay kaga duwan yihiin Islaamka ayaa waxa ay tahay Nebi Ibraahim waxa uu qowrici rabay ayay leeyihiin Nebi Isxaaq ee ma uusan qowrici rabin Nebi Ismaaciil. Sidoo kale diinta Islaamka ah waxa ay ictiqaadsan tahay Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid ka mid ah nebiyadii Ilaah uu usoo diray koomkan, halka Kirishhtaankuna ay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu ahaa wiilka Ilaah, subxaana Allah. Sidoo kaleete diinta Islaamka ah iyo diinta Kirishtaanka ah xoogaa waxa ay isaga shaabahaan in Nebi Ciise hooyadii ay ahayd Maryam, Maryamna ay ahayd gabar dhowrsan oo bikra ah. Dhanka kale diinteenna suuban waxa ay inoo sheegtay Nebi Ciise in aanan la dilin ee uu Ilaah badbaadiyey, samadana loo qaaday, halka diinta Kirishtaanka ahna ay aaminsan yihiin Nebi Ciise in la dilay oo weliba lagu dilay alwaaxa korooska ah. Diinta Islaamka ah dadka waxa ay faraysaa in qofka uu qiro ilaah kale in uusan jirin ee xaq lagu caabudo ilaa Allah ma ogi. Sidoo kaleete shantiisa salaadood uu tukado, xajka uu aado cimrigiisa hal mar haddii uu awoodo, sakada uu bixiyo, uuna soomo. Sidoo kaleete nebiyada dhammaan uu aamino in ay wada nebi ahaayeen oo Alla xaggiisa ay ka yimaadeen, malaa'igtana sidoo kale uu aamino jiritaankeeda, sidoo kaleete kitaabka Allahna uu aamino, maalinka qiyaamo inuu aamino, qadar shar iyo khayr wixii Alla uu u qorana inuu aaminsan yahay, sidoo kaleete inuu u shaqaysto maalinka yowmulqiyaame. Laakiin Kirishtaanka iyagu sidaa waa ay ka duwan yihiin. Waxa ay aaminsan yihiin in Shaqada uu u qabanaya Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, in wax walba iyaga uu siinaya, uuna yahay badbaadiyahooda, qiyaamana iyaga uu janno siinaya oo ay yihiin carruurtiisa. Sidoo kale waxa ay ku andacoonayaan qof walba oo Kirishtaan ah in laga rabo inuu aamino in Nebi Ciise la dilay, sidaana isaga dhiiggii laga daadiyey uu iyaga ku badbaadinaya. Diinta Islaamka ah waxa ay leedahay culimo, waxa ay leedahay imaam, waxa ay leedahay shuyuukh kale oo diinta faafiya iyo sidoo kaleete mufti. Diinta Kirishtaanka haddii aynu fiirino, iyaga waxa u weyn baadari. Sidoo kaleete baadariyada ayaa waxay u kala baxaan dhowr nooc. Waxaa ka mid ah bishops, ministers, monks iyo sidoo kaleete sooro ama nun. Diinta Islaamka ah waxa ay leedahay laba ciidood oo kale ah Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaa jira bisha Ramadaan oo sanadkiiba mar la soomo, halka Kirishhtaankana ay leeyihiin dhowr dabaaldegyood, haba ugu weynaatee midda Christmas Dayga ah oo ay aaminsan yihiin in ay tahay maalinta uu dhashay Nebi Ciise. Waxaa sidoo kale jira maalin ay dhahaan Good Friday oo ah sida ay iyaga aaminsan yihiin maalinta uu Nebi Ciise dhintay, ayadoo sidoo kaleete qeybaha kala duwan ee Kirishtaanka midba midka kale uu aaminsan yahay labada maalin mid un inay u tahay maalinta la nasto, waa maalinta Sabtiga ah ama maalinta Axadda ah. Maalinta kale ee dabaaldega ay isticmaalaan waxaa la yidhahdaa Easter Day. Waxa ay aaminsan yihiin maalintaasi inay tahay maalinta uu soo bixi doono Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo koonka uu kusoo laaban doono, sida ayaga ay qabaanna uu badbaadin doono. Diinta Islaamka ah waxa ay leedahay shuruuc ugu hagaysa waxyaabaha xaaraanta oo dhan inaad ka harto, kuna faraysa in waxyaabaha wanaagga ah oo dhammaan aad samayso, waxyaabaha xaaraanta ah in aadan cunin ee laga xaaraantinimeeyey, waxyaabaha xalaasha ah ee lagu siiyey inaad cunto. Diinta Islaamka ah qofka Muslimka ah waxaa xaaraan ka ah inuu cuno hilibka doofaarka ama hilibka eyga. Sidoo kale qofka Muslimka ah waxaa xaaraan ka ah inuu cabo khamro, halka buugga Bibleka ah ee la dhihi jiray Old Testament waxa uu amri jiray in aanan la cunin hilibka doofaarka ah, khamrada waa uu diidi jiray, zinadana saas oo kale waa uu xaaraantinimeyn jiray. Laakiin Bibleka hadda ay haystaan ee ah New Testament wax saas ah oo uu ka xaaraantinimaynayo ama uu u diidaya ma jirto. Inta badanna saan wada ogsoonnahay, Kirishtaanka waxa ay cabbi karaan khamrada, sidoo kale waxa ay cuni karaan hilibka doofaarka, ayadoo weliba qaarkood ama inta badanba aynu dhahne laga yaabo inay sinaystaan inta aysan kiniisadda isku guursanin ka horo. Daawadayaal, intaa iyo in ka badan ayay ku kala duwan yihiin diimaha, laakiin intan waa inta yarta ah ee aynu ka gaaraynay. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.